Sanadkan shayrleydii hore iyo mujtamaca Soomaaliyeed ee muxuu ahaa meel kasta ay joogaanba, waxaanu si rasmiya ugu iclaaminaynaa inuu shayrkii sanadkan furan yahay. Somtel inaad kusoo darsato ay furan tahay. Nin waliba akoonkiisa iyo walletkiisa yaraa jeebka ayuu ku arki doonaa waxaan helay oo ku farxi doono weliba insha Allahu tacaala sanadkan. Waxaa la yidhi nin hadal badiyey ma wada odhanin, nin yareeyeyna kama wada tegin, hadalkuna murti buu leeyahay. Murtidiisa waxaa taataabtay iyo beedhiciisa raggii iga horreeyey oo Injineer Muxidiin muxuu ahaa su-aalo fara badan oo laga yaabo rag qofku markuu shareholder yahay ama uu share cusub ku darsanayo inuu meeshu wax ku darsanayo inuu xog ka helo uu u baahan yahay taataabtay. Waxaan marka intaa ku dari lahaa Injineer Muxidiin, waxaa laga yaabaa shareholderadu su-aalo badan inay isweydiinayaan oo la yidhaahdo waxyaaba badan, information badan u baahan yihiin. Wixii information daqiiq ahee hoose waxaan u dhaafaynaa xafiiska ay khusayso oo inoo furan oo 24 saac iridiisu idiin furan tahay oo ku yaala daartan dheer ee Trebiano, meel aad gaari kartaan oo idiin dhow. Maxamed Cismaan iyo team la shaqeeyaana ay diyaar u yihiin. Qof walba shayrkiisa wixii quseeyay iyo informationka shirkadda wixii dheeraad u baahdo oo dhan waa diyaar. Laakiin dadkan hadda gudaha jooga waxaa laga yaabaa inuuna wax badan ku seeganaynba shirkadda ay wax badan ka og yihiin, dad badanna ay yihiin muxuu ahaa dad macaamiil u ahoo muxuu ahaa sida ay shirkadda u shaqaysa iyo war badan ka haya. Kuwo badan oo ka midina way nala soo xidhiidhaan oo way noo sheegaan meelaha ama gaabis ka jiro ama meelaha aan ku fiicannahay way noo sheegaan, waana ku mahadsan tihiin. Shirkaddu sida aad sheegayso la soo tilmaamay, injineerku inoo sharaxayay, waddo dheer bay soo martay. Waa sanadkii shanaad oo share dadkii shareka lagu darsaday ay muxuu ahaa ama aan xaflad u qabanno ama ay sharekoodii wax ka helaan. Businesskuna sidiisa bannaanba ganacsi haddii la yidhaahdo, dee qofku khasaarana wuu fishaa, faa'iidana wuu fishaa. Hadduusan businessku business khasaare iyo faa'iide midba la filanayo una ahayn, waxa weeyaan business ma aha, waa wax ka baxsan wey. Faa'iidadu way badnaan kartaa, way yaraan kartaa. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa muddadaa 5ta sano ah shirkadda Somtel intay shareka furtay, sheerleydu ay nala joogtay, sanad walba qadar wanaagsan in la faa'iiday oona wax khasaare ihuuna imanin, capitalkiisii oo ninkii u yaalla inuu haddana faa'iide qaatay. Faa'iidadu intay doontaba ha u leekaato, waana natureka businesska. Waxallallahu lbayca waxarama riba. Ganacsiga waa xalaal, waana wax loogu talagalay inuu marna khasaaro marna faa'iido. Marka Ilaahay baan uga mahad celinaynaa in muxuu ahaa 5taas sano un Ilaahay nagu ceebaynin inta aan joognay aynu maamulka ka ahayn, in ninkii wax ku darsadayba uu wax ka helo. Sanadkanna insha Allahu tacaala nin waliba jeebkiisu ka arki doonaaye. Muxuu ahaa wadaad baa waxaa la yidhi muxuu ahaa cilmi badan lagu tumeeye baa la yidhi, war orod dadka noo wacdi. Marka waxaa la islahaa maraha wax badan buu sheegayaa. Mixraamka markuu soo istaagay buu wuxuu yidhi, arkaysaa maqlaysa. Wuu iska soo degay oo markaasaa la yidhi, maxaad ka wadaa? Waad arkaysaa baa yuu yidhi in la dhimanayo, waad arkaysaa, ninaad ku arkaysaa, walaalkaabaa dhintay, aabbahaabaa dhintay, hooyadahabaa dhimatay, wax makhaatimo doona wey. Waanad maqlaysaan buuri inay cadaab jiro aakhare. Marka halkaa la iskaga hadhaynine cadaab inuu ka dambeeyo, janna ka dambaysana waad maqlaysaan buu yidhi. Marka adigu shaqayso. Marka insha Allahu tacaala markaan meeshan ka kacno, nin waliba akoonkiisa iyo walletkiisa yaraa jeebka ayuu ku arki doonaa waxaan helay oo ku farxi doono weliba insha Allahu tacaala sanadkan. Taa intaa markaan kaga gudbo, shirkadda waxaa la go'aamiyey, go'aansaday Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, Allaha barakeeyo. Intii hore ayna faa'iido samaynayn isagaa la soo daala dhacay, isagaa maalgeliyey. Ereyadiisa waxaa ka mid ahay markii ugu horreyseen intaan nidhi aanu shirkadda bilownay, shirkaddii Telecom la yidhahda aan la wareegnay, aan nidhi shirkadda share aan ka furno. Wuxuu yidhi ma doonayo shareholdero aan markay sanadku dhammaado wax loo taagayno wax qaadanaynin inay wax ila maalgeliyaan oo markuu sanadku soo dhammaado ay yidhaahdaan maxaan helay.
Deedna la yidhahdo waxba lama hayo, ma doonayo. Ilaa aan gaadhsiiyo meesha wax laga faa'iidayo shayr ma furayo. Shayrku saasuu u daahay. Haddana waxa weeyaan waa laba saddex jeeroo horaa shayr la furay. Muxuu ahaa, sanadkanna wuxuu yidhi waxaan doonayaa kii ugu ballaadhnaa inaan u furo haddii lahayd mo dadka oo dadku ay shayrka. Marka shayr sanadkan shayrleydii hore iyo mujtamaca Soomaaliyeed ee muxuu ahaa meel kasta ay joogaanba waxaanu si rasmiya ugu iclaaminaynaa inuu shayrkii sanadkan furan yahay, Somtel inaad kusoo darsato ay furan tahay. Waxaan reebanayn in shayrlihii hore uu ku darsado shayr labaad, way u furan tahay. Nin hore shayr ku lahaa iyo ku cusubba shayrku wuu furan yahay, qofna kama reebana. Laakiin muddadu way kooban tahay. Waxaa messagekan idin sheegaya waxay tahay muddada shayrku furnaanaya way kooban tahay, amountiga la sheegana way kooban tahay. Marka hadhowdii intayna kaa buuxsamin waxaa lagaa rabaa inaad soo degdegto. Laga bilaabo maanta oo aynu daah furayno, shayrku wuu furan yahay. Lacag qabashadii, lacagtii lagaa qabanayay iyo mataqaanaa sidii loo qabanayay iyo shaqaalihii ka shaqaynayay diyaar bay u yihiin insha Allahu tacaala. Marka shayrkaas isagu noo furan yahay. Shayrkii muxuu ahaa hore dadkii lahaana maanta waxay faa'iideen goobta markay ka kacaan aan ka kacno insha Allahu tacaala, akoonadooda iyo jeebabkooda ka arki doonaan iyo moobiladooda insha Allahu tacaala. Intaa markaan taas kaga gudbo, shirkaddu sidaa la idiin faahfaahiyey, Muxidiin baa khayralaha siiya clips yar kooban naga siiyey. Shirkaddu waxyaabo badan bay gaar la tahay. Dad badan oo halkan fadhiyo adeegyada isticmaalana waan dareemayaa inay yaqaanaan. Waxaan nahay shirkadda keliya ee data roaming leh, shirkadda keliya ee halkan intaad $1 kaga shubato oo GB-yadaada aad hesho oo safar ka bilaawdo Muqdisho ilaa afka kale, Wajaale ilaa Lowya Cadde, adoo datadaada isticmaalayo networkgaaga aan ka dhex bixin, shirkadda keliya teele baynu nahay maanta Soomaaliya. Shirkadda keliya ka bilowday markaan network bahalka bixinay, technologyada bilownayba, waxaan bilownay inaan waxyaabaha meelaha loo socdo inaan usii diyaar garowno. Technologyadu way guuraysaa, way soconaysaa sanadba sanad ka dambeeya. Waxa weeyaan dadka hadda moobiladaad salay wadateen, sanadkii hore wadateen iyo moobiladaad maanta wadataani waa kala nooc. Waxayna ku salaysan yihiin moobiladaasi technologygu say u guuraysay ku salaysan yihiin. Waxaa kaloo aada looga fikiray haani gunbay ka tolantaa. Telecommunication waxa uu ku fadhiyo maanta dhinacuu u guurayo waa xaggan waxaa la yidhaahdo fiberka. Fiberka waxaa la yidhahdaa xadhiggan deer wuxuu wadaa halka cable deer one baa la yidhahdaa, waa cablekii koobaad. Deer two, deer three baa iman kara. 36 giga terabyte ayuu wadaa, capacity ah 36 terabyte. Soomaaliyana waxaa laga yaabaaba inay markii la isku dardaro inayna gaadhsiisnayn muxuu ahaa wax 12 terabyte wax inayna gaadhin baa laga yaaba. Marka waxaa shirkaddu maalgelisay meesha loo socdo oo ah muxuu ahaa fiberkaas oo sahlaya muxuu ahaa caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo technologygan aan ka shaqaynaynay inay noqoto mid qualitygii loogu talagalay, adduunku ugu talagalay, muxuu ahaa loo sameeyey, mid muxuu ahaa waafaqda inay noqoto. Shirkaddu intaa keliya ma aha waxay ka shaqeyso. Waa arkayseen social responsibilityga keliyada aad daawanayseen oo waxyaaba yaryar laga soo qaaday. Hantidaa aad gashateen muxuu ahaa dhinaceeda kale dee waxaa ka socda khayriyaadkii baa ka socda. Qalabkaa marba ka baxayso waxa weeyaan santaraan u samaynay ay kaga faa'iidaystaan ardaydeenna iyo muxuu ahaa ummadeenna Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Ummad waliba waxay hormartaa inta ay tiknolojiyadda ka garanayso. Inta ay tiknolojiyadda ka garanaysa ayaa ummad waliba horumarkeeda ku jiraa. Marka dhinacyada horumarka iyo bulshada koruqaadkeeda, dhinacii ganacsigii markii laga tago, dhinacyadii kalena shirkaddu way ka qayb qaadaysaa, ka qayb qaadato. Dadka hormuudka u ahee ugu horeeya ee muxuu ahaa liidh garaynaya ayay ka mid tahay. Marka insha Allahu tacaala shayrkaas cusubna waa inoo furan yahay, shayraydii horena haddii lahayd ma way helaysaa. Waxaa kale oo aanu halkaa idiinsii adkaynaynaa, waxaan samaynaa anagu shayrku markuu kuu soo dhaco ma nidhaahno 5-taa sano lamayna dhicin in la yidhaahdo qofka wixii aad faa'iido waa lagugu celiyey.
Shirkaddu investment bay samaynaysa intaa. Waad arkaysa meesha ka soo dhaqaaqday iyo meeshay marayso. Intaa aad ka maqan tahay, adigu aad isleedahay sanadkii goormay wax soo dhacayaan, qalab cusub iyo maalgelin cusub iyo network oo la ballaadhiyo ayay ku jirtaa, wayna socotaa insha Allahu tacaala. Lacag baa la gelinaya oo lagu wadaa. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Warku waxa weeyaan waqtigaa gaaban. Soo dhawaadaan leedahay mar labaad iyo mar saddexaad. Ammaanadii aad noo dhiibateen insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa inaan gudanno. Idinkana waxaan idinka doonaynaa, sidii ay raggii igu horreeyey ay sheegeen, muxuu ahaa, shareholderadu waxaa la rabaa inay shirkadda isberber taagaan. Haddii aad adigu makhaayad leedahay, makhaayad kalena aad ka soo cuntaynaysid, waar bal dadka intaan usii qaybi makhaayaddan raashinka usii qaybi, anu taa kalan kasoo qadaynaya haddaad tidhaahdo, te makhaayadaada maalin dambe dadka qadaynaya way ku arkayaan, way kaa kala tegayaan. Marka shirkadda adeegyadeeda oo aan hubo adeegyada ugu casrisan inay yihiin, company weyn oo baaxad lahoo companygu mugtahay suu sister company sisterisa u leeyahay oo company kale iyo bunuug ugu xidhan yahay bay awooddiisu ku xidhan tahay. Companyga aad taqaanin oo Dahabshiil oo muxuu ahaa bunuugta ugu waaweyn adduunka internationala oo adduunka o dhan ka shaqeeya dhabarka ku haysa, haddaad adigu makhaayadaada ka adeegan weydo ood simikaadhkeedii iska turtad meel ku kala wadato ood internetkeedii una kugu jirin ood ku kala wadato, te annakana ammaanadii aad noo dhiibteen iyo hantidiinii aad nagu aaminadeed aad nagu aaminteen waan la kufaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinku boorinaynaa inaad muxuu ahaa arrintaa garab naga siisaan ood nagu garab siisaan oo aad shirkadiina qaadataan oo shirkadiina wataan. Rag badan oo ka mid a waan hubaa inay wataan oo si ay adeega isticmaalaan, laakiin waxaan insha Allahu tacaala annakuna dhinacana ka dadaali doonaa inaan idiin samayno dad idinkala shaqeeya adeegaas, idinki iyo muxuu ahaa qaraabadiina iyo familigiina iyo ciyaalkiina dad la shaqeeya oo adeegii usoo dhoweeya oo kala shaqeeya oo guryaha ugu keena ayaanu idin soo xilsaari doonaa insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad gacan nagu siisaanoo markii canugu dhalinyaraha lagu soo diray kuusoo gargaraaco, aadan odhan xageed ka socotaaye, aad ogaato inaad mas-uul ka tahay shirkadaadii ay tahay, nalana qaado haddii lahayd mu adeegaas iyo muxuu ahaa iyo macrifada aad leedahay iyo kambaniyada aad ka shaqaysaan. Raggan hadda shayrka ku wada darsa waa rag wada ganacsata ah. Kambaniyada aad ka shaqaysaan iyo kuwaad shayrka ku leedihiin kale iyo kuwa aad mataqaanaa calaaqaad ka leedihiin kambaniyadiina khaaska aba, inaad adeegyada qaadataan insha Allahu tacala oo nagu garab siisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Kasoo qaybgalkiinana aad baan ugu faraxsanahay, waan idin soo dhawaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.